Dhashay beesha Hawiye, cid kale oo taliyo ka ah ma jiro. Qaybta 27aad maca guutooyinkeeda waxaa taliyo ka ah Hawiye, guutooyinkeedana Hawiye unbaa taliyo ka ah. Qaybta 12-ka Abriil damaanyo fadhida, meel kale kama howlgasho, waxaa taliyo ka nin Hawiye ah. Waaya meel macnihii guutada ay ka kooban tahay ururadeedana Hawiye bes. Qaybta 43aad waxaa taliyo ka ah, ma arkaysee, nin u dhashay Daarood, Axmed Madoobe, wiilu adeer u yahay, Ciraaqi iyo tiimkaasi. Digil iyo Mirifle kuwii u dambeeyey Corneel Maxamed Aweysi ay ahaayeen Buulaxaawe, iyagoo xuduudda difaacaya waa tii la shirqoolay. Qaybta 60aad waxaa taliyo kaa nin Hawiye ah, nin Digil iyo Mirifle ah, fadhigeedu yahay Baydhabo, Xasan Baydhabo. Waa guutooyinka ay ka kooban tahayna qayb Hawiye ayaa madaxweyne ka ah, ee guddoomiyaal ka ah, taliyaal ka ah, qaybna Digil iyo Mirifle. Tusaale, guutada sagaalaad ee fadhida Bakool, qaybtan 60aad ka tirsan, nin Digil iyo Miriflaa loo dhiibay. Guutada sideedaad Maxamed Dheeraa jooga, waa guutada taliska. Labada guuto ee soo hadhay, toddobaad iyo lixaad, istaraatiijiyad ahaan waxaa loo dejiyey, fiiri juquraafiga, wadadan ka soo baxda Muqdisho Afgooye soo aada ilaa iyo Wallaweyn xiriirisa Baydhabo ayay fadhidaa guutada toddobaad. Xasan Jaamici baa joogi jiray oo Saleebaan u dhashay. Waxaa loo dhiibay nin Habar Gidir ah, Cabdalla Mire oo dhintay, Gaashaanaa jooga hadda. Xisaabta waad haysaa, waa nin Habar Gidir oo cayr ah. Taliyaasheeda kulli Cabdulaahi Dawlo oo ku-xigeen ahaa, shanta caleemood u dhashay Digil iyo Mirifle, waa laga qaaday. Waxaana loogu talagalay keliya in macnihi dhulkan lagu ilaashado oo Digil iyo Mirifle mar walba dhuunta looga dhego oo dhulka lagu haysto. Guutada lixaad oo iyaduna macnihii fadhida Minbaraawe, istaraatiijiyad ahaan waa loogu talagalay caasimadda Mayland ilaa Laanta Buuro. Aadan Laba Aflaa jooga, taliyo ka ah, waa nin cayr ah. Waa tii dhibaato gelisay magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, dagaalkii ka dhacayay. Waayahay, ururka 18aad iyo 25aad, Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle iyo tiimkaasi ina Raagay, kulli Habar Gidir waay. Hal nin oo ma arkaysa Soomaali kale xataa taliyo kama ahan. Fiiri labada guuto meesha la kala dhigay, fiiri. Midna waxaa la dhigay laga soo bilaabo Laanta Buuro, Ambareesa ilaa iyo Baraawe ayaa lasoo dhigay. Waa istaraatiijiyad dhulkan lagu qabsanayo. Guutada kalena waxaa la dhigay Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Yaa Digil iyo Miriflaan nuuxsan kara marka weeye macnuhu. Ceelsaliina waxaa laguu soo dejiyey qaybta 12-ka Abril guutadii lahayd, meeshaasaa lagu keenay ilaa iyo namber 50, guryahay dadka ku gubaan iyo dadka nool nool. Guutadii toddobaad oo sidaas ay tahay, nin ay dhahaan Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo taliyaha qaybta macnihii 60aad ahaa, oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Jilible, Digil iyo Mirifle ah, isagii Odowaabaa isku dhacay. Odowaa Yuusuf Raage markuu taliyaha ciidamada xoogga ahaa, waxay isla gaaraan eelaayow eelaygu dhalay, ma adigaa ma arkaysa ka hadli kara iyay waryaa dhulkan anaa iskale, yur yur bay kala gaareen. Markii dambe waxaa weeye guutadii toddobaad oo baraa macnihii Wallaweyn ilaa iyo Afgooye fadhiday ee hoos imaanaysay magaalada Baydhabo, yaa qaybta 60aad waaba laga jarayba, waxaa lagu daray inay hoos tagto magaalada Muqdisho ayaaba lagu daray. Bal gobolka Shabeellada Hoose amnigiisii section 1 laga dhigay, gobolka Banaadir lagu daray, iyadoo stateka Maryland uu ka tirsan yahay. Waxaasoo dhan dadka ma oga. Fiiri, state kasta isaga ayaa maamulkiisii iyo securitygiisa xal u leh, xal u ah. Macnihii Shabeellada Hoose oo ka tirsan stateka Maryland ayaa waxaa la yidhi ciidanka loo tababarayo waa in section 1 amniga Banaadir ay hoos imaanaysa amnigeeda. Waa tan keentay isbaaradii, ma arkaysa, markii lala dagaalayay nimankii macnihii cashuur qaadayaasha stateka Maryland ay geeyeen afaafkaasi Jasiira. Waa tii Madaale iyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ay weerar ku dileen askariga ay dileen, oo guddoonka gobolka Shabeellada Hoose wiilka dhallinyarada ah Maxamed Ibraahim Barre idaacadda uu yimaaday uu yidhi: "War macnihii waxaana soo weeraray Madaale iyo Macalin Mahdi ayaana soo weeraray, waa la fadhiisanay, ma arkaysa, Shabeellada Hoose idinku iskama lidiin, mana ka talinaysaan, Koonfur Galbeedna ka mid ma ahan," ayay nagu dheheen. Waa tii ma arkaysa idaacadda uu ka lahaa. Marka waxaasoo dhan dadka ma oga. Doqontu macnihii casir marka la gaaro maalin bay moodaa weli, laakiin maalin lama joogo. Xisaabtu sidaas uma dhigna. Ciidamo boliis ayaa la yidhi waxaa loo tababarayaa, ma arkayse, statekan Maryland. Ciidamada balayska in deegaankooda loogu tababaro waa la diiday markii hore. Waxaa la yidhi Xamar ha lagu soo xareeyay. Xamar marka lagu xareeyey oo hobjac 1 2 3 askar maroodi laga dhigay, yaa markii la rabay in lagu soo celiyo waa la fariisay, ulusaa lagu xidhay hashoodii, uluso ayaa lagu xidhay. Natiijadana waxay noqotay Markii dambe iyagoo faarfaaray oo garaam aan la siinin baahday injinta ay ku dhalatay in wal gurigiisa inuu soo aaday. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii awood qaybsiga dalka Soomaaliya meeshaasi ayuu maraya. Waxaan jecelahay marka dalka Soomaaliya maadaama haadaan uu ku dhacay in aan mutaxallil siyaasi corneyl sirdoon ilaa iyo 1900 macnihii lixdameeyadii soo shaqeeyey inaan idin hor keeno dalka Soomaaliya meesha uu ku socdo. Ma arkaysa in uu noo sheegi kari doono hadduu kari karo. Corneylka ayaanu soo qaban doonaa biidni illaahi baari. Cornele, haddii aad joogtid waa ku soo qaban doonaa. Ma arkaysa waxaanu jecelnahay in stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation cawada dadka aa ka shaafisid Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ku socoto. Cornele, mana maqlaysaa? Hallow Cornele, hallow Cornele, mana maqlaysaa? Hallow. Waxaan u malaynayaa corneelka ma arkaysa cilad baana kala haysata, waan eegi doonaa corneelka biidni illaahi baari. Ma arkaysa macnihii dalka Soomaaliya mee Cornele, ma nala socotaa, mana maqlaysaa?
Waa idin maqlayaa.
Cornele, codkaaga aad uu noogu gaaban yahay. Telefoonka haddii aad waxyar codkaa kor u qaadi kartid waa macnihina anfici lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayuu jooga, xaafadaha Isliina maanta waa la wareejinayay.
Waa idin maqlayaa, idin maqlaysin idinka?
Maxaa kaaga baxaaya Soomaaliya? Macnihii ma socotay mise way joogtaa? Ma moodaa Soomaaliya in Etoobiya iyo Kenya qariirad hadda ka hor aan ka sheekaynay macnihii lagu kala daraayo, Digil iyo Mirifle nafsadiisa qayb Kenya ay raaci doonaan, qaybna Etoobiya ay raaci doonaan? Ma kuu muuqataa?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican male maqlaa horta?
Waxaan ka xunnahay inaan aad lagu maqlaynin, codkaaga hoos naxuus wa ku soco.
Malay maqlaa hadda?
Hadda waa lagu maqlayaa.
Waayahay, waxaan ku leeyahay horta maxay ahaydeen, Soomaaliya waa kala tagtay. Isleyna waxa waaye 85% abgaala iskale waa ogtahay. Wixii Sheekh Shariif leeyahay, wixii Xasan leeyahay, wixii hore loo qaatay. Marka meesha wax loogu wareejinayo ma aha wax kale, waxa waaye hanti uu isaga iyo wakiil ka yahay iyo dadka wakiil uga ahaa meesha dhistay oo u joogaa. Taasi waa sheeke iska cayaar ah. Wadankii dhan ba Xasan iibiyey oo wadankii dhan, sirtii wadankii dhan, feelalkii dhan waa ninkii qaaday ee u geeyey Uhuru.
Number one.
America u socotaaye, waa kana sirta wadankeyga yiray. Marka adi haddii aad Isley wax ka hadlaysiin, waa wax secondary ah, wax laga hadla maaha kaas.
Number one.
Wadankii dhan oo gacanta ka saaray iyo sirtiisa, maxaa Isley sheegaysaa marka?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud sirtii oo dhan uu gacanta ka saaray waan u jeednaa. Dalka Soomaaliya xagguu ku socdaa marka?
Fiir, siyaasadan dalka Soomaaliya anaa kuu sheegaya. Soomaaliya marka hore shanay ahayd, waa tii NFD loo saxiixay Kenya. Tanna maxay ahaydeen, tan Xayla Salaasin lagu wareejiyey ninkii muxuu ahaa dhankan oo Soomaalida kilinka shanaad, waa tii Ingiriiska oo ku wareejiyey, waa tii Suqatra oo ku wareejiyey Yeman, jasiiradaas weyn ee quruxda badane ee xagga la siiyey, waa tii hadda loo soo dhigtay Jabuuti lagu xujiyey maalintii la dhahayo xornimo waa ku siinayna, laakiin shardiga u horeeya ma la qabsan karto Soomaaliya, kuma dirsami karto oo dowlad madax banaan noqonaysa oo anaa ay hoos joogaysaa 15-ka sano soo socdo, kadib aan fiirinayna anaa dowlad noqon kartin in kale. Marka hadda tan u dambeysay aa la taagan yahay. Tan u dambeysay waxay tahay tii qaybta u dambeysay ee buugga ahaa ee Soomaali loogu talagalay iyada dhanba inay dowlad waa ahaan jirta la yidhaaho, oo dhinacan oo waqooyigan iyo waxaan dhan xagga Etoobiya la raacsiiyo, xuduudkan oo Maylandana dhinacaas kale Etoobiya qaar laga siiyo, ogaadeen nuskan xaggay degan yihiin dhinacan oo Etoobiya, nuskan kale nafdidegana Kenya hadda caadi u yihiinba, inta dhiman hadda ay goosan karto Kenya sii goosato. Waxaa kuu soo haraya kistan yare Muqdisho iyo waxaan xataa Etoobiya ilaa iyo kalabeerka inay ilaa Beledweyne inay timaado u badi, waayo reer Beledweyne ayagaa jawaanba dhankaas. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa Soomaaliya Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya. Xamarna waxay noqonaysaa nin isqasaarsaare gobernator camal noqona ninkii madaxweyne ka. Marka Soomaaliya waxaan u arkaa ani inay dowlad goboleed kasto calan gooni surato, waayo nimankan khaliijka haddaad aragtid ayagoo dhan haddii laisku geeyo Soomaaliya nuskeeda ma gaarayaan, maca Sacuudigooda intay la eg tahay Soomaaliya.
Waay, marka macnihii ma waxaad moodaa in waktigii ugu dambeeyey Soomaalida macnihii la kala qaybin lahaa in la gaaro intaa dhe.
Soomaaliya nuskeeda ma gaaraan. Waa haddii aan laga gaarin ninkan.
Haddii aan laga gaarinaa dhahday, sidee looga gaari karaa?
Aniga dhowr jeerna waa ku celiyo. War laba shayaa bannaan: inuu sida shacabka sida ayax wiila Soomaaliya ugu dhaco oo ninkan laga eryada meesha kabihiis ka cararaan, iyo in internal job la qabsado oo rag militariga wax iska raganimada iska raadiyaan. Waxaan qashinkan dhan maca baarlamaankooda maca waxooda in la cuno oo xukun deg deg lagu soo rogo wadanka. Markaa laga fiirsan si ay yeelan Siyaad Barre oo kale iyo raggaasi waynaan ahayn. Soomaaliya waa ku daysay, Soomaaliya waa ku daysay. Meeshay ku socoto waa meel aad iyo aad u foolxun. Ilaa heer Xamar anagaa iskale oo Cali Saciid Fiqi daraad u hanjamay nin Jibriil la yidhaaho, weliba aqoonyahanah, waa in la dilaa yidhi Xamar inuu joogo ninkaas oo kale ma aha. Waa maqashay Cali Saciid Fiqi ninkii oo Belgium noo fadhin jiray.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, qoraal maanta uu soo dhigay oo saameyn leh wuxuu leeyahay: waxaan markhaati madoonto ah, waxaa markhaati madoontaha in dalkeenna uu maraayo marxalad adag, kuna jiro xaalad xasaasi ah oo uu u baahan yahay midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaalada adag, xaaladda adag. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo tuuray?
Fi hadalada waa mac yihiin, laakiin waxaa ka horeysa Soomaali si midnimo weligeed ma u fariisan karto, waa maya. Soomaalida midaysan aawey, midnimada aawey?
Ha, laakiin maxaa laga fahmi karaa hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xasan oo hadda Kenya uu joogo, warqadahan uu seexaayo, ma arkayse macnihii Washington DC oo uu tegay William Ruto, hadalladii uu soo tuuray oo la ogaa dalka macnihii khatar buu ku jiraa haddii yacni AMISOM ay ka baxdo, intaasoo dhan adoo og, waxa laga baran kara waa maxay marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisii?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waa cad yahay, waa hadalka aan ku leeyahay Soomaali midaysan in la helo oo ninkaan la eryado, intaas keliya waay. Haddii ninkaan la eryan karin wax ay samayn karaan male. Afka af hadal markaan hoo ay u baahan tahay, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Hadal ma maqla Xasan, hadal wax maku laha Xasan. Waxa weeye dharbaaxo wax ku leeyahay, haddaan la dharbaaxinna sidan ku socdo ku baabi'inaa, meeshaan lagu kala tagaa, laa Sheekh Shariif walaa khayrkiis. Marka waa tii Farmaaja loo soo noqona, ninkastoo tuuladiisa xarxaarina, tuulada haddaa xaarartine waa inta lagaa raadsanayo baadi, waa inta la rabayba. Marka beesha caalamka indhahay naga Sheekh Shariif hadalkiisa waa adag yahay, laakiin fulina u baahan yahay. Ma hayaa wuxuu ku fuliyo? Ma hayaa Soomaaliya isku keeni karo? Ma haystaa ciidan oo Xasan ku dharbaaxi karo?
Waay, waxaa dhahday Soomaaliya waa la kala goynaya, yaa kala goynaya?
Soomaaliya waxaa kala goynaya reer galbeedkan. Reer galbeedka waxay u kala goynayeen danahooda fiirsanaa. Soomaali waa bikra, Yeman sii loo jarjaray aa loo jarjaraa iidan. Hadda Yeman waa jarjaran tahay iyadoo dhan, dowladda Yeman dhan banaankaas Riyaad ay fadhisaa, Sacuudiga waa dowladaa lagu leeyahay. Nimanka Xuutigaas ka shaqaysanaya Israa'iil u shaqeeyaan, Maraykan u shaqeeyaan, wixii la rabaa laga qaadanaya. Hadda Soomaaliya wixii la rabaa laga qaataa, haddana waa lasii kala jari lahaa haddii axsaan loo suubiyo Soomaaliya, haddii axsaan loo suubiyo.
Way, axsaankaasi aan soo xasuustay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi waa haddii rajana laga leeyahay, haddii kale nin walba tuuladiisii ayuu xeerxeeran doonaa. Marka waa haddii rajana laga leeyahay.
Waataan kuu soo wada, haddii rajo nagala leeyahay oo to Farmaajo ku yiri, horta inay gaarto ma jecel ninkas tuuladiisina xarta, laakiin waxaa fiicnaan lahayd haddayna rajo naga leeyihiin inay noo sameeyaan dowlad daakhili ah oo dib noola soo dhiso, dib dikow xoog noola sheegto, xoog laysa khasbo oo ilaa aan iska jeclaanin kalsooni nagu soo noqonayso 20 sano kale hanala xukumo. Waa nin ahayn anaa iskale, unukaale unukaale iyo waxa waye waa waxaad foolxun.
Cornele, ma waxaad ula jeedaa Territoriale Consiglio di Somalo 1956-kii oo kale ayaa nala gelina maa leedahay, mise waaba nala macnaha Etoobiya Kenyana lagu kala daraya? Territoriale Consiglio di Somalo waa haddii rajana laga leeyahay aa nala gelina miya macnaha?
Taas waa haddii rajana laga leeyahay ee weli wanaag noola rabo, taasaa fiican. Haddii taas la waayana
Macnihii taa nafsadeeda ama la helayninaa leedahay haddii rajo aan laga lahayn miya?
May, haddii rajana laga lahayn inuu noo dayaca rabo, sidaana noola qaybinaa, Kenya intaa maamulo, Ethiopia intaa maamulo, halo wasalaam, salaamu calaykum. Laakiin haddii rajana laga leeyahay Laysu keenkeenayo, laysu keen khasbayo, waa territorial concilio haddiina.